Ee gobollada tan Bari, Nugaal iyo Mudug, annagoo Sool iyo Sanaag afkooda oo ku hadlayna, saddex masalo Mudug inaynu noqono, saddex masalo Mudug inaynu noqono iyo naxbas u dhuundhuumane. Meel la wada leeyahay, Harti leeyahay oo Daarood leeyahay, Soomaali leedahay, oo aynu taladeeda ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo khayraadkeeda aynu u gudboonahay. Meel aynu ku kala tagno si cad Soomaalidu inagu ogaato, aynu ku kala tagno oo layna wadaago, inaynu kala guurro oo gobollada iyo deegaanada iyada aad idna nooga baxdaan, annana aynu ka soo guurro, aynu halka aynu kusku macasalaamin, ama aanu Somaliland aadno, ama aanu maamulka samaysano, ama aanu sida ayaa ku jirne, inaynu kala guurro, inaynu isku dilno Garowe. Ilaa magaalo madaxaynu wada samaysano, wada dhisano, dhaqaalaheeda iyo adduunkeeda iyo wax kastoo galay waynaga dhexeeyaa. Mala yihiin idigu isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Puntland oo Majeerteen iyo saasaan ka sugaynaa. Waxaa raacda Dhulbahanta, waxa uu matala madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash baa matala, meel kastaba ha joogo. Madaxweyne guudna waa, madaxweyne gaar ku-xigeenna wuuya, laakiin beesha awood qaybsiga Siciid Harti ayuu ku fadhiyaa. Haddii sidii Dhoobo Daareed xoog loola yimaado, ku kala maqnaan mayno. Wixii dhinta iyo wixii dhaawacma iyo wixii wax gaaraan, sidii walaalkan Warsangeli ka yeeli mayno oo walla ah inaanan ka yeelin. Garowe waynu wada naallaa, guryaheena iyo xoolaheena kuwa yaal bixin, shishadaynu ka marraa, sokadaad ka soo martaan, waynu wada degannahay. Waxaanu ku baaqaynaa oo leenahay oo ku celcelinaynaa, war walaalayaal, isku keendilinina oo yayna isdilin oo yaan cadow nagu wiirsan oo yaynan kala dhiman oo yaan wixii hore oo aadna badeen oo gobolka Sool aad badeen iyo Sanaag mar labaad wax kaloo aadna badeen yeeli jirin. Badidda markaan ka hadlay waxa waa gacangelintii aad u gacangeliseen maamulka Somaliland gobolka Sool aad u gacangeliseen, maalin meel uga guurtay waad ogne. Sidaa ku hari mayno kuna dhiman mayno hadday ayna dilin. Waxaanu ku baaqaynaa, war waxaa la yidhi hadhuu dhiman iyo hadhuu buuxa haddii laysku dhufto, horta keebaa qubta? Hadhuubka buuxaa qubta. War Garow iyo Lascaanood, Lascaanood baa weynay oo Lascaanood baa qurux badnay oo Lascaanood baa ballanay. Maantana waad aragtaan Garowe inay la mita London. Ciise Maxamed waxaa lagu baaqaya iyo Islaam Ciise, war Garow ayaa niman ka tegayaa beri yuu talin, beri markuu ku dhibaato dhex dhiga yuu talin hadduu ka tegayo. Taladeeda waa wadaagnaa, dhaqaalaheeda waa wadaagnaa, dhaqankeeda waa wadaagnaa, dhiiggeeda waa wadaagnaa, isku dhiig baynu nahay. Axmed Cilmi yuu u muuqan Deni. Deni hadduu madaxweyne ka yahay meesha, waa ka madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ka galaanu ka galnaa. Hadduu nakaafihi waayo, annaga noo taallaa iyo baarlamaanka meesha noogu jira, markaasana waa iyo kor isugu gudba. Laakiin hadduu nakaafiyo, ka nakaafiya mana eryi kartaan, loomana codayn karo, baarlamaan lacag la siiyaana nama khuseeyo. Halkaasaanu ka eegaynaa. Maantana waad ogtihiin wax walba waxa inaga dhexeeyey, hore inoo dhexeeyey waad ogtihiin. Yaa wixii wax inoo raacay. Puntlandna wada leeyahay iyo Puntlandna ku kala tagno. Dalka iska day, dalka waynu wadaagnaa, idinma waa iman kartaan. Kan haddaa kan bixisan, kiinuma bixisan, laakiin ama waynu wada yeelan oo ku kala tegaynaa. Xaqiiqdu saa weeye. Axmedna hadduu xu yahay, hadduu sida Bashir, annagaa dooranay oo idinkaa naga doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Booskii madaxweyne ku-xigeen buu noo fadhiyaa, wuu noo joogaa. Wasiirada wasiir aanu ansixin oo Dhulbaantii mama qaadananaba. Wasiir Dhulbaanto aanu ansixin isagu ilaa meesha noo maba qaadanayno. Maxaanu qaadanayna? Deni wasiirada ha magacaabo Majeerteen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa nabaadina xidhkayga adoo tix raacaya ragga diinta hoyga u ah iyo hadal Dhulbahanta ah, adoo masalada tix raacaya horta nabaadina xidh ka dhiganaya. Halka waxaanu ku shiraynaa oo asxaafadda ku qabanaynaa beelweynta Dhulbahante. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha Puntland ka taagan maanta baanu ka hadlaynaa. Sidaa asxaabiga hore ka sheekeeyey, Puntland waa hal aynu wada lahayn, hashaa waynu qalannay, waa hilbaheedaynu qaybsannay. Mijertana kuriskii baad qaadateen, anna garbahaan qaatay.
Hartiga kalena inta kale u qaybsada. Kuriskiina weli hartiga kale oo idinku haysta ma aydan arag. Hartiga kale baa waxaad ku haysataan hilbahoodii. Caqligaasi horta caqli saliim ah maaha. Maalin walba Cabdilaahi Yuusuf dabadii wiil yar baad noo keenayseen. Waxaa ugu dacweynaa Cadde, Caddana wuxuu sameeyey waa noogeen. Intaa waxaanu ugu dulqaadanaynay cadkayagii garba aha aanu lahayn baad kuriskiina doonaysaa inaad ku darsataan. Maanta waanu diidnay, maanta waanu diidnay. Waxaanu halka u nimi maanta oo saxaafadda u qabanaynaa 48 saacadood baanu Deni u qabanaynaa. Mujeerteenka kale annagu eeduma haysano, laakiin isimada iyo waxgaradka iyo cuqaashoodu wiilasha yaryar ee maalin walba ay noo keenaan ee yidhahdaan madaxweyne ka dhiga, oo sharciga ku tumanaya oo wuxuu doona ku samaynaya, beelihii Daarood ee Puntland dhistay baad ka qaban weydeen. Saasaad isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka ee mujeerteenadii kiis ku leeyahay, laakiin annagu ma nocin dadweynaha. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaanu Dhulbahantannahay, annagu waxba kuma lihin hadallada. Sharaftayadu waxay ku jirtaa xabadda. Ma shakiyo dawiish nagala tegay sheema iyo laan shanqashiga colaadda baa waqay sharaf ka dheefaa. Intaan shaal hagoogtaan raashiiska ii diran xeexay wuxuu ku dalaaqan yahay labaa qabaa labadaba waxay naga dalaaqan yahay. 48 saacadood baanu u qabanaynaa Deni. Maslaxaad maanta uma jeedno, kana wada hadli mayno. Maalin walba waxaynu ku wada hadlaynay jagada annagu aanu leenahay. War dastuur baa inaga dhexeeya. Kaayada madaxweyne ku-xigeenka dastuurka qodobadiisuu leeyahay, isna qodobadiisuu leeyahay. Ma waxaa caqliga kaagana cagtaa saaraya, kaygana waa isticmaalayaa? Ma suuroobayso. 48-kaa saacadood ismada waa maqashiinaynaa Majeerteen, cuqaasha waa maqashiinaynaa, waxgaradka waa maqashiinaynaa, mutacalimiinta waanu maqashiinaynaa. Haddaan Deni xilka kaga teginays casilin Garowe, waxaan dhiigu sida daadka u rogmani. Ma jirto wadahadal maanta aynu gelayno, maslaxada aynu kala yeelanayno, waayo annagoo Dhulbaanto Daraawiisha idin xoreyno, idinka laftigiina baad waxaad doontaan nagula kacdeen. Waar Majeerteenow, qabsada wiilka yarkaa. Kuwii hore soo dhaadhamada hore kamaanu yeelin. War kan qabsada maanta, xilkana ka dejiya. Ninaynu u dhannahay oo reer Puntland oo aynu ku aamino tagada baa la geynayaa. Hadalka intaasaan kaga baxay. Waa bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
20 sano waa baryanay, barya dambe ma hadhin. 20 sano waanu baryanay, waxaanu lahayn war waxa qolaba waxbay leedahay inoo daaye. Reerahaasi waa diideen, reer hebel oo Hartiga ka midi. Marka waxa weeyaan, haddii ninku aad waaniso oo diido oo diido, jawaabta uu leeyahay baa la siiyaa. Axmed Karaash waa nin biyihii reer Binu Quraysheeda, waa nin biyihii reer Binu Haashina, waa nin biyihii Caqiil Binu Daaliba, waa nin biyihii Jabartiya, waa nin siidalkii Daarooda, waa nin siidalkii Hartiya, waa nin Siciid Hartiya, waa nin Shishoore Habarwaaya weeyaan. Meel dambe horta nin fadhiya maaha. Waxa weeyaan, ninowna ha isku dayin cadka Siciid Harti leeyahay inaad cunto. Haddaba ninaad ka cuni kartaana idinlama joogo. Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeen baa lagu sheegayaa, 120 madaxweyne weeye oo 120 madaxweyne weeye. Nimayahow joogi weyde oo joogsan weyde. Wuxuu yidhi ninkii gooyaal baa la qaatay haddaan qayr la kala goosan, gaydhaa la maalay haddaan giiro la hor seexan, gaadiid cadhoolaha haddaan caynka lagu gejin, aabbahay gobay noqoy haddaan nabadi guyo. Ilaahay nadarkii waxaan ku gar Axmed Karaash ninuu yahay inuu muuqdaa, ninuu yahay inuu muuqdaa. Intaa waanu xishoonnay anagu. Reer dagaal baaba nala yidhaahdaa, reer dagaalo taagan baaba nala yidhahdaa. Nabadda ma rabno.
Nabadda dooni mayno. Xaaladda maanta taagan oo Axmed Karaash lagu hayana kuwa ka miciis qaadanaya maahin, kuwa dhabarka lagu sidana Allah ka dhigay, caloosha kuwa ku jiraa waa ogyihin xaaladda Axmed Karaash lagu hayo, mana ka duudsi qaadanano.
Puntland waa burburtay, dastuurkeedii waa la bedelay, dad baa ku tuntay, wax qaybteedii waa laysku xaqiray, waa laysu aqoonsan waayey. Iyada intaasaan kaga baxay. Waxaan daba joogaa saddex eray oo ay Puntland ku dhisan tahay oo aan leeyahay ilaa aan la soo noqday inaanan wax qayb dambe aanan ka gelin. Number one, Nugaal. Nugaal waxaa la yidhaahdo Nugaal, marka aan ku heshiino nin waliba inta uu ka leeyahay baynu wax ku wada qaybsanaynaa, ee annagu dastuur dambe wax ku qaybsan mayno. Waa number one. Magaca Darwiishna waa raba oo ma leh, lagama leh, Darwiish anaa leh, dib dambena uguma abtirsan karo nin ka soo jeeda beesha Majeerteen. Darwiish anaa leh. Saddexdaa. Midda kale waa xadka. Xadka weye halka uu Deni ku raaxaysto oo uu Axmed Karaash leeyahay ka waxayn. Kufurtu bilaahi, kufurtu bilaahi, waa laisugu tegaya, amar baana laisugu tegaya, waana xadka Dhulbaante. Nin walowbana ogow, waa laysugu tegaya, waxna lagu qaybsan maayo ilaa daartaa laysugu tago. Wax dambe oo la qaybsanaya ma jirto. Go'aanna waxaan ku ridaynaa oo aanu isku raacsannahay 100 wiil baa ku filan Garow. Waayo way faacirtay, waa dheregtay, waxay noqotay meel lagu raaxaysto. 100-ka wiila gaajaysan baa adeerku caleego. Haddaad moodeen inaanu wax weyn u soo dirayno, 100 baa ku filan. 100 aanu xullay oo aanu go'aankeeda ku jirro oo aanan naftooda iyo maalkoodaba rabin oo aanu taariikh kala baxno, aanu wiil magaca kula soo noqono. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ninka yidhina, Sool iyo Sanaag iyo Caynna dib dambe maca federaal uga dulqaadan mayno inay noqdaan meel lagu gorgortamo aan dastuurka ku jirin.
Hadalladan odhan lahaayoo dhan rag baa raggii horaa yidhi. Axmed Karaash waa madaxweyne, waa madaxweyne Dhulbahante, ma aha ku-xigeen. Annagu madaxweyne loo yahay, madaxweyne madaxweyne ma ridi karo. Qabiilo qabiilo kuma soo gudbi xad gudbi karto. Xadka aad leedihiin soo dhaafinina. Inkastoo dadkaas ee dumarka kala gudbaya ay idinku jiraan, waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Maxamuud Cali Shire hadalkiisii baa muuqda. Markaan in yar ka gaadho, waxaa u yimi garaadka Dhulbaante iyo boqorka Majeerteen. Garaadkii Dhulbahantuu salaamay, garaadkii Dhulbahantuu salaamay. War maxay ku dhacday buu yidhi. Wuxuu nina hooyaa ii keentay, nina aabbaa ii keenay. Anigu nin baqaya mehe, Ilaahay baan ka baqayaa. Garowana waa imanayaa. Ballanna waxaan ku qaadayaa haddaan qaladka lee kala joojin oo dadku istixgelin oo ninba ninka uu nin waliba shaqadiisa uusan garan, ballan waxaan ku qaadaa Garowe waa inay Garowe dhismaan baan ballan ku qaadaya haddaan raggii Rabbi ka waayin. War hooy, markii horena dowladdii hore idinkaa mucaaradkooda ugu horreeyey, kana idinkaa mucaaraday. Mucaaradkiina aad harti aad dadka aad dowladaha mucaaradaysaan oo madaxweyneyaasha aad mucaaradaysaan, annagu waa ka yaabanahay.
Marka horeyse Deni wuxuu yidhi Somaliland, Puntland, federaalku Puntland, Buuhoodle iyo Cayn iyo Badhan Somaliland baa laga shidiyey oo loo gacan dhaafay. Annaguna waxaan u naqaanaa ay yihiin Puntland ama meel Daarood ama meel Harti uu Harti ka taliyo. Madaxweynayaasha marba madaxweynaha soo qabanayay, weli madaxweyne ku hadla yidhaahda Somaliland baa ka talisa Buuhoodle iyo Cayn maanta ka horta waa maqan iyo Baran. Waxa weeye dagaal baaba ka dhacay. Deni waa maqnaa maya, de isagu waxa weeye meel buu ku maqnaa, dee inuu dhakhtar ku jiray ma garanayo. Markii lagu dagaalamay malaayiinka qof ku dhimatay oo 2 sannadood oo dhowdhow lagu dagaalamayey, dee waxaa maya Deni ma joogin.
Waa inuu hurdo dhakhtar ku maqnaadana maayo. Taasi waa taa.
Marka baaqiyadii hore ugu daba joogaa, baaq waxaan u diraynaa Majeerteen. Haddaad kula socotaanna Maxamed Hartiyow, haddaad kula socotaan Danina waa mahadsantihiin. Wuxuu yidhi haddii saa la yeelana waa alxamdulilah, haddii la waayana waa rabbilcaalamiin. Haddii aadin kula soconna, sidii uu garaadku markii dhaweyd sheegay, 48 saac jawaabtiinna aanu hello. Taasi waa ta Majeerteen. Dalkan ka hadlaya meesha daaruhu ku yaalliin, sarahan dhaadheer ee mukayfku ku xidhan yahay iyo dhalooyinku, waa meeshu ina Cabdulle Xasan lahaa Dhulbahanta ku dhammaadou lahaa dooxadii Garoowe wixii nalagu dooxayey waxay duub caddaydii wadhnayd bixin duleedkeeda may waxaa yaallaa lafahayagii halka daaruhu ka dhisan yihiin. Haddii xabadii dhacdana Dhulbahantaana leh. Taasu waa taa. Waxa timi ta dawladda. Haddii nidaam la waayo iyo sharci, wax wada dhisashada Soomaaliya o dhan baa og inaynu wax wada dhisano innagoo so istira. Axmed Karaash waa madaxweyne Dhulbahante, annaga isagaa madaxweyne nooca. Ninkuu doona isagaa bedelaya, ninkuu doonana isagaa keenaya. Dani madaxweyne annaga dee nooma ahee, waxbaan isku darsanna. Haddii sharci la waayo, annaga oo Dhulbahanta isagoo keligiisu harti geela ka dhaca oo riyo uga tegi, wallaahi waxaanan uga tegayn daara aanan ka dhigayn gawaan. Waxa la yidhi bakaylow haddaan kuudud kugu xumay, anaga kadaloobiguma xuma. Annaga waxaanu dhowranaaba ma jirto. Haddii aydin nabadgelyada dan idinku jirin iyo wada dhalashada iyo tulliimada iyo waxwadaaggu, dee annina dani nooguma jirto.